Aniga shan jeer baa la xidhay anigoo xildhibaan aan waddo sharci lay soo marin. Markii ay qabsadeen kornayladu, shan xildhibaan baanu nahay.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kana qabsoontay degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta kusoo biirista urur siyaasadeedka ka ah shan xildhibaan oo ka tirsan degmadaasi oo uu horkacayo maayar ku-xigeenka degmadaasi. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta ay ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan urur siyaasadeedka ka ah, gudoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka ka ah, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo marsharaftii kala duwanida munaasabadda ku sugnayd, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanadani.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag ee iskaga soo diga rogtay xisbigii Kulmiye ay ahaan jireen, markii ay dirseen siyaasadda dalku halkay u jihaysan tahay, iskaga soo degay rogtay ee ku soo biiray urur siyaasadeedka Kaah, ee aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan marka koowaad iyo marka labaad aan hambalyada u marinayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa la hubaa inuu urur siyaasadeedkani yahay oo uu u socdo xusbi qaran.
Waxaannu soo dhowaynaynaa taageerayaasha ay ugu horreeyaan xildhibaanadu golaha deegaanka urur siyaasadeedka ka ah. Si mug iyo miisaan leh ayaan u soo dhowaynayaa.
Golayaasha degaanka waa soo dhowaynayaa. Waxay ka soo baxeen dhowr xusbi, maanta waxay isugu yimaadeen urur siyaasadeedka Kaah.
Taageerada ururka Kaah diyaar baanu nahay, waa soo dhowaynaynaa, si fiican baan u soo dhowaynaynaa, codkana waa siinaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo aanu nool nahay.
Degmada Garadag sida muuqata caawa waxay dhammaanteed taageersan tahay ama iskugu biyashubatay urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysigiisa.
Caawa waxaynu taageerada iyo cududeenna u muujinaynaa urur siyaasadeedka Kaah. Urur siyaasadeedka Kaah aqlabiyaddii siddeedda xildhibaan ka koobnayd inaynu ka badinno mooyaane ka yarayn mayno. Degmada Garadagna waa Kaah. Waxaan idiin sheegayaa waxaynu nahay Kaah, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baynu horta u taageeraynaa ururka Kaah. Jooga labada kornayl ma jiraan. Anigu waxaan ahaa dadkii naf iyo maalba geliyey, waan uga tacab badnaa, sababtoo ah iyagu taliyayaal bay ahaayeenoo meel dambey fadhiyeen. Holac walba annagaa gelaynay. Cadaalad xumada ay geysteen markii ay qabsadeen kornayladu, aniga shan jeer baa la xidhay anigoo xildhibaan aan waddo sharci lay soo marin. Cadaalad xumadoodu halkaasay ka muuqanaysaa, sharcina layma soo marin. Horaan anigu arkayoo Waddani baan ku biiray, haddeerna Waddani baan ka soo baxay. Aqlabiyaddii golaha deegaankana waanu nahay, shan xildhibaan baanu nahay, ururkaasaanuna taageeraynaa.
Dadweynaha reer Garadag waxaan ka codsanayaa sidaa maanta u soo baxdeen ee aa u soo camirteen, idinkoo aad iyo aad ugu mahadsan, inaynu maalinta codkana insha Allaahu dadaalno.
Waxaannu ku soo biirnay oo cudud iyo maal iyo wax kasta iyo maskaxba isla garab taagaynaa urur siyaasadeedka Kaah. Laba xildhibaanoo maayar ku-xigeenku ku jiraa waxay ka soo baxeen Kulmiye. Taasi waxay ku tusaysaa in urur siyaasadeedka Kaah uu la wareegay dadkii bulshada Garadag ee Kulmiye ahaan jiray.
Waxaa noo caddaatay inaan gurigii hore ka guurno una diyaarroganno xisbiga urur siyaasadeedka Sinaanta iyo Horumarka. Sidoo kale waxaannu ku qanacnay aanu qaadannay aragtida isbaahaysiga.
Annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka iyo taageerayaashoodii iyo dhammaanba bulshadii reer Garadag, waxaynu hore u ahayn taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaynu soo ahayn ilaa 2002-dii. Iminkana waxaynu u diga roganaynaa oo aynu noqonaynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo aynu xisbi ka dhigayno.
Si mug iyo miisaan laan u soo dhowaynayaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garadag, shantan xubnood. Waxaan idin leedahay soo dhowaada.
Soo dhowaada urur aa leedihiin, siyaasad xor ah oo loo siman yahay oo rayiga la dhegaysanayo, urur Somaliland leedahay la wada leeyahay.
Xildhibaanadii baarlamaankuna waa ururka waa ku dhammaayeen oo horey ugu dhammaayeen. Xildhibaanadii golaha deegaankuna caawa waa ku dhan yihiin. Wixii caawa ka dambeeyana kollayba dee shaqa u taalla.
Reer Garadag loogama baahno oo keliya inay urur siyaasadeedka Kaah ay ku taageeraan cod oo keliya. Dhammaanteen markaa waxaynaga go'an inaynu hadafkeenna iyo himiladeenna iyo higsigeenna aynu ka midho dhalinno. Urur siyaasadeedka Kaah wuu guulaysanayaa. Waxa weeye nin walba waxaynu leenahay hooy guusha soo raac baynu leenahay.
Haddii aynu nahay reer Garadag, Inaynu si muruq iyo maal intaba ku taageero urur siyaasadeedka Kaah. Sidoo kale waxaynu aaminsannahay dhammaanteen in xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ay sabool ka noqdeen taladii waddanka oo aan mar labaad loo sii dooran karin laguna aamini karin.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad timaadeen weelaa leedihiin, meel laydinka leeyahayna kumaydaan soo biirin. Xusbigiinni, ururkiinnii baa ku soo biirteen. Maalintuu idinku baahi badnaa baa u timaadeen.
Shanta xildhibaan ee golaha deegaanka ah ee go'aansaday inay noqdaan xisbiga ururka Kaah, inay ka mid noqdaan, aad baan ugu soo dhowaynayaa. Ururka Kaah wuxuu qaatay siyaasad cad oo ah isbaahaysi. Kaa xildhibaanada waxaan leeyahay, marka ugu horraysa waxaad tihiin Kaah, mar labaadkana waxaan idinku soo dhowaynaynaa isbaahaysiga. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa taageerayaasha aan cidina ka maqnayn ee maanta caawa halkan jooga.
Markaa waxaynu doonaynaa inaynu sidaa aynu u muujinnay codkeen maanta, aynu u muujinay muuqaalkeenna, aynu u muujinno codkeenna.
Maxamed Bulshaawi, MMTV.